Guddi hoosaadka cadaaladda, garsoorka iyo xuquuqul insaanka ee golaha wakiilada Somaliland oo ku sugan magaalada Burco ayaa kulan ballaadhan la qaatay mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco. Kulankaasi ayaa intuu socday lagaga wada hadlay heerka cadaaladda, garsoorka iyo xuquuqul insaanka ee degmada Burco. Gudoomiye ku-xigeenka guddidaasi Fu'aad Axmed Diriye iyo xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka mid ah guddidaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warramay waxyaabaha kulankani lagaga wada hadlay.
Waxaanu shalay iyo maantii u joognay howlo shaqeynu u joognay gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Meelo badan baanu soo marnay. Diiradda iyada iyo focuska iyaguna wuxuu saarnaa waxay ahayd howlaha garsoorka iyo cadaaladda. Iyagana alxamdulilah shalay toole wax weyn baa nooga qabsoomay. Saakana waxaanu kulan muhiima oo isxog waraysiya la yeelanay maayarka magaalada iyo xoghayaha, oon labadaba aada iyo aad uga mahad celinayno soo dhoweynta iyo warbixinta waafigay naga siiyeen degmada iyo duruufaha ku gadaaman. Waa dad heegan ugu jira inay ummadda u adeegaan. Annana waxaanu u nimidnay nuu soconno waxa weeyaan waa adeega ummadda wanaajintiisii. Insha Allahu ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Rabbi nagu wada asturo. Waxaynu u wada taagannahayna waxa weeyaan uun waa dayactirka iyo horumarinta iyo wanaajinta adeegyada ummadda aynu hayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Dad dhammaanba, hadday dowlad hoose tahay iyo hadday dowlad dhexe tahay iyo hadday golihii wakiilada tahay, hadday kuwa deegaan tahayba, inteenuba waxaan nahay waa dad dadka u diran baan nahay. Dirnida aynu u dirannahayna Ilaahay ha inagu garab galo. Horumarkuna kolley maalin maalin ka dambeysa soo tarayaa. Insha Allahu inaynu halkaa kasii meel kasii horumaro gaarsana insha Allah ee baan ka baryaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maayarkan u mahadnaqaynaa. Waxaa jira dad xabsiyada ku jira oo ay ka dhammaadeen xadhiggii ciqaabta ahaa, laakiin ay ku hadheen deymo lagu leeyaa jira. Dadkaasoo deyn aada u xaddigeedu yar yahay, xaddi dhaqaale oo yar ku xidhan. Waxaa jira dad Hargeysa ku xidhan oo lacag badan ku xidhan oo half million dollar, dad lacaga yarar ku xidhan. Inta waaweyn waynu isaga iman doonaa wixii waxa yaryar ku xidhan. Maayarka waan u mahad celinaynaa iyo xogayaha. Waxay noo ballan qaadeen hal maxbuus oo lacag yar oo 2 milyana ku xidhan inay insha Allahu tacala biidni Illahi alkariim ka bixin doonaan. Waan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo sida wanaagsan ay u shaqaynayaan. Guud ahaan waxaynu doonaynaa inaynu u naxariisano dadkeenna jilicsan ee xaniban ee xorriyadda laga qaaday. Taanu annaga u soconayna taas bay ahayd runtii. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa maayarka iyo xogayaha guddideeduna intaasay u socotay.
Dhinaciisa maayarka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi oo isna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay dowladda hoose degmada Burco si weyn uga shaqaynayso xaquuqul insaanka iyo cadaaladda ee degmada Burco.
Aad baan usoo dhaweynaynaa marka koowaad Fuaad iyo guddigiisaba. Marka labaadee kalena waxaan iska wareysanay uun heerka xuquuqal insaanka iyo cadaaladda iyo garsoorka ee gobolka iyo degmada. Dowladda hoosena qayb bay ka tahay ilaalinta xuquuqda bini aadamka ee degmada. Shaqooyinkaanu qabanno oo dhan baa ah ilaalinta dadka, hadday tahay heer cunno iyo heer hoy iyo heer cadaaladeed iyo heer nafsadeed. Waxaan ka shaqaynaana waa dadka siday xuquuqooda asaasiga ay u heli lahaayeen, hadday yihiin cunto, biyo, caafimaad, waxbarasho, wado, amni, isla markaana ay loo horumarin lahaa. Waxay kaloo taagantahay dowladda hoose taageeridda laamaha dowladda, waxyaabaha ay kaga beegan tahay oo dhan, hadday tahay qayb dhaqaale iyo qayb taageero iyo qayb fududaynba. Aad baad ugu mahadsantihiin xogtiina, waa idinka mahad celinaynaa. Inay isku xidhmaan guud ahaan hay-adaha dowladda oo dhan, hadday yihiin qaybta fulinta iyo qaybta garsoorka iyo qaybta sharci dejintaba, waxay noogu hagaagaya dadka qaranka guud aynu leenahay. Waa idinku mahad celinaynaa mar labaad. Annaguna waxaan isku dayaynaa in haddii Ilaahay ka dhigo qaybtaanu kaga beegannahay wixii itaalka iyaga inaanu ka soo baxno.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.